Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Latest waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Sidoo kale barnaamijku waxaa taabagelinaya shabakada gurdoonka ee calafdoon.net. Anuu ku bilownay nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo nadiga Manchester City. Waxaa la tilmaamayaa labaduba in chance ay u haystaan iyagu inay u dagaalamaan koobka UEFA Champions League sanadkan. Markaasi dabcan warbixino dhaadheer oo Opta ay ka hadashay oo ay ka hadashay wargeysyo waaweyn ay ka hadleen, waxaa jiray intaba mid markaa lagu faaqidayey. Waxaa la tilmaamaya labaduba inay yihiin labada naadi ee ugu nasiibka dhow marka laga hadlayo koobkan, sababtoo ah labada naadi kulankii xalay ee badiyaan kama hadlayo, laakiin awood ahaan markaad fiirisid, midan waxa waaye waxay haystaa shax iyo katiibad cajiiba iyo macalin Pep Guardiola la yidhaahdo unbelievable. Midanna waa kooxdii taariikhiga ahayd ee 14 koob ka haysatay Champions League, iyadoo fiicanna qaadaysay, iyadoo xunna qaadaysay, iyadoo dhexdhexaadna iska urursanaysay, iyo tii ugu horreysay keliya oo hat-trick iyadu markaasi ku qaada, hat-trick saddexley. Maaha zamankii markaa offside-na ma jirinoo la kala ordi jiro, kubaddu yaabanayd maahe. Zaman kubadda cagtu sidan ay tahay, isla markaana yaa badan uu ka jiro. Zamanka hadda la joogo baan ka hadlaya, zamanka hadda la joogo ayaan ula jeedaa, isla markaanaan ka hadlayaa oo leeyahay wax badan oo cajiiba ayaa jira markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka waxaa leeyahay iyaduna chance bay u haystaa inay sanadkan mar kale u dagaalanto, maadaama ay ku bilowdeen guulo, walow aadan garanayn habeenada Champions League waxaa la yidhaahdaa habeenadii mucjisada, waayo waxaa ka dhacaya kama taqaana, kama go'aamin kartid, kamana hadli kartid. Waqtiyadan oo kale waxaad arkaysaa iyadoo xaalku si yahay in markaasi waxuuna iska soo dhacayaanoo iska qaribmayaan wax walba. Marka ma garan kartid runtii waxaa ka dhici doona tartanka Champions League wareegiisa dambe, laakiin waa labada ugu dhow hadda baa leeyahay. City waxaan ognahay City Football Group iyadu inay samaysay shalaytolo warbixin dheer baa looga hadlayay oo Mirror ay qortay. Waxay tilmaantay in adigan sanadkan ay dhibaato u iman karto, macnaha haddii Liverpool ama Arsenal midood iyagoo horyaalka ay qaadaan, labaduna ay ka sara maraan, sababtoo ah iyadu waxaa iskale City Football Group, Gironana waxaa iskale City Football Group. Waa adigoo lagu yidhi Nice iyo Manchester United ayaa horyaalada Faransiiska Ingiriiska kala qaaday, Champions League-na way rabaan. Maxaa talaa? Tusaale top four bay ka mid noqotay tan, tana top four bay ka mid noqotay markaas ama top three. Labada haddii la yidhahdo saddex labaduba Champions League bay aadayaan, lama ogola, sababtoo ah Champions League waxaad ogtihiin in mamnuuc uu ka yahay haddii naadigan iyagu laba naadi oo isku hal hay'adda macquul ma aha. Marka haddii Liverpool iyo Arsenal ay qaadaan, waxaa la tilmaamayaa Arsenal ay qaado, Liverpool kaalinta labaad ay gasho oo kale, ama jiro Liverpool Arsenal ay kaalinta koowaad qaado ama Liverpool ay qaado oo City kaalinta labaad ay gasho, Girona ay ku guuleysato, City waa laga tuurayaa horyaalka, sababtoo tan baa soo qaaday koobka, ahamiyadda tan baa la siinaya, dabcan saas baa lagu qiimeyn doonaa. Marka hadday sidaasi tahay, wax badan baan sugi doonaa oo dhici karaya runtii. Laakiin markaan soo koobno islamarkaana aanu egno nadiga kubadda cagta markaasi City waxay qaadatay canugii Girona, wiilka la yidhaahdo Savinho. Dabcan xalaytolo way dhamaystireen almost. Waxaa la tilmaamayaa in laacib mustaqbal ah. Dabcan haddii kooxaha zamanka hadda ay ka fikirayaan, iyagu mustaqbalkiina waa ka fekereen, haddana way fekerayaan, beritolena u diyaar garoobayaan runtii. Marka dhan kasta ayay diyaar ka yihiin sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi Bavaria waxaan ka hadlaynaa saacadihii lasoo dhaafay arrin suuqa si weyn u qabsaday. Waxaa la tilmaamaya Fabrizio isaguu sheegay in Modric, cafwan, mabaha in la isku qaldee, Mudryk in nadiga kubadda cagta Bayer ay soo dalbatay. Maxaa sabab u ah? Ninkan wuxuu ogyahay baa la yidhi Tuchel mustawaha Leroy Sané iyo rag kale ayaa hoos u dhacay. Sidaas daraaddeed waa sabab ka mid ah asbaabaha Bayer iyadoo ay u doonatay laacibkan inay qaadato. Isku day baa jiray, way qaadan kartaa, waan lasoo diidi karaa, laakiin Bayer sababtaas baa keentay baa leeyahay inay isku daydo ninkan markaa Hoos u dhaca garbaha ayaa keenay iyo Koeman dhaawiciisu, waxay rabeen ugu yaraan inay ninkan 6 bil qaataan. Sheekada cajiibka ee kale aan kuu sheegaya waxay tahay nadiga kubadda cagta City, macalinkeeda Pep Guardiola inuu ka tegi karo kooxdan. Warar badan baa laga qoray saacadihii lasoo dhaafay, warar badan baa looga hadlayey, aad baa laysugu buuqay, laakiin mid baan kuu sheegaya: Klopp waa baxay, Pep Guardiola ma raacaya, warbixin la yidhaahdo bay markaa qortay Mirror. Maadaama afar koob oo xiriira Champions horyaal isaga ku guuleystay ama ku guuleysanaya sanadkan, haddii bay dhacdo taariikh weyn ay noqonayso. Waxaa leeyahay haddiiba inta taariikh uu isagu galay uu yidhahdo Kloppna waa baxay, anigu xilciyaareedka dhammaadkiisa inuu ku dhawaaqo yidhahdo anigu waan ka tegayaa kooxda, ma dhici kartaa? Waayo labada macalin waxaa la tilmaamaya falsafadii horyaalka inay bedeleen. Sidoo kale horyaalka Spain baa la daawan doonaa beeleda Mirror, maxaa yeelay Mbappe Real Madrid buu aadi doonaa, Klopp ama Hansi Flick waxaa laga yaabaa Barcelona inay aadaan, Haaland lafsadiisa ama Real ama Barcelona mid inuu aado. Yacni horyaal balance le ama miisaaman buu isagu noqon doonaa, isha lagu hayn doono markaasi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona aad baa looga hadlayey. Jijantes waxay wax ka qortay isla markaana tilmaantay Dion in loo gudbiyey shuruudihii kooxda kubadda cagta Blaugrana ay dooneysay, oo ay u sheegtay, ay tiri: "Adigoo anaga shuruudan baan wadanaa, diyaar ma u tahay?" Isaguna wuxuu leeyahay: "Shuruudan anigu diyaar uma ihi, waxaan rabaa taa iyo tu kale iyo mid kale baan doonayaa." Marka isku dayo badan baa jira oo laguga hadlayo markaasi wararkii ugu dambeeyana ay tilmaamayaan. Dabcan saacadii lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo markaasi 3 sano loo kala qaadi doono mushaaraadkiisa, oo sanado badan yani qeyb qeyb loo bixin doono, naadigu markaasi qaab sidaas ay kula heshiin doonto. Haddii uu diidase uu macsalaameyn doonaa runtii. Barcelona sidoo kale waxaa la tilmaamaya City inay u tegi doonto 25 milyan dalaba ay ka geyn doonto ninka lagu magacaabo Cancelo, ama hadda ay ku haystaan 80 haddii lagu tilmaamayay 25 milyan bay ku wadaan, 25-kaa qaadanaysaa ama waxaagay baad leedahay. Sidoo kale lacag taa camal ah ayaa laga yaaba Felix inay markaa ay ka geeyaan Atletico waaba haddii ay doontaanba. Barcelona way ku kalsoon tahay baa layidhi inay la hadli doonto Klopp, walow xitaa isagu dalbanayo sanad nasiinaa, laakiin Klopp aad buu u jecel yahay tajribadan iyo weliba wax saas u kala daadsan oo tacbaana inuu soo noonooleeyo, isku keenkeeno, koox uu dhiso, aad buu u jecel yahay. Sidoo kale kulan bay wada qaateen Deco iyo weliba Xavi Hernandez, Joan Gamper ama Ciutat Deportiva Joan Gamper ayay ku kulmeen. Waxaa Deco u sharaxay baa layidhi ninkii ahaa Xavi siday wax u yihiin iyo hadalkii dhowaan isagu warbaahinta Portugiiska uu siiyey iyo si qaldan in loogu turjumay, isla markaana macquul maaha buu leeyahay. Xitaa lafsadiisu Laporta kulankii uu leeyahay Xavi uu yidhi mas-uuliyiinta qaar waxay dalbanayaan inaad shaqada ka tagtid, adigu isku day inaad wax bedeshid, in ugu yaraan aad la timaadid afkaar cad oo muujinaysa kooxdu inay sanado kale usii dagaalami karto. Marka waan arki doonaa. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Aad baad umahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shabakadda guurdoonka ee calafdoon.net.